Sida runtii anoo ku hadlay afka hay'adda hortaga aafooyinka kaydka raashinka qaranka NADFOR gobolka Saraar, runtii mar walba waxaa naga go'an inaanu maxay haytolay ka warhayno daryeelka carruurta agoomaha ah. Raxiim, awalan Ilaah baa mahad leh. Marxigaha waxaan u mahad celinayaa culimada madrasadda Alxisaan ee agoomaha gacanta ku haysa oo aanu maanta u keennay raashin dhan 150 qoys oo ii soo wakiishay ama uu noo soo dhiibay guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheikh. Runtii aan halkan uga mahad celinayo iyo runtii hawshaasoo ay ka gacan siiyeen oo maxay tole ka shaqeeyeen wasiirada deegaanka, ugu horreeya Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sida runtii anoo ku hadlay afka hay'adda hortagga aafooyinka kaydka raashinka qaranka NADFOR gobolka Saraar, runtii mar walba waxaa naga go'an inaanu maxay haytolay ka warhayno daryeelka carruurta agoomaha ah. Maanta marka waxaan wareejinayaa carruurta raashinka.